Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida kay joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dagaalka habeenkii xalay uu ahaa guud ahaan buu ka duwanaa habeenadii kale. Xogaga reer Libnaan ee Xisbullah ayaa waxay Israa'iil u weerareen ama ay u tumeen sidii carruur nin waalan meel cidla ah uu ku helay oo kaleeto. Haddii waxaan oo awood ah ay u qarsanaayeen xogaga reer Libnaan, maxay isku dhakinayeen muddo sanad iyo 5 bilooda oo maalin walba Israa'iil ku xadgudbaysay? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo la wareegay hawada dhulka xoogga lagu haysto. Duqayntu waxaa la isugu qaybinayaa si aan naxariis lahayn oo ka duwan wakhti hore oo kasta oo lasoo dhaafay. Israa'iil waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo weliba aad u naxariis daran, lagana yaabo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku yimaado. Duqayntii ugu dambaysay ee Israa'iil ku dhacday ee Xisbullah iyo dowladda waddanka Iiraan ay wadaan, markii hore haddii ay ku ekaan jirtay magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib, hadda meelba lagama tegin. Haaf qiyaamo ayaa dhacay. Barnaamijkan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Kadib markii reer Libnaan ee Xisbullah iyo sidoo kaleeto Iiraan ay si yaab leh u weerareen ciidanka Israa'iil, iyaguna Bayruut ayay ka aarguteen. Siday wax u dhaceen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaha amniga, habeenkii xalay ahaa iyaguna shir ayay ku fariisteen, laakiin fadeexad iyo ceeb ayaa ka dhacday. Maxay tahay jamaan? Ma rumaysan kartaa in Isutagga Imaaraadka Carabta ay u hanjabayso dowladda waddanka Iiraan? Habaha u hanjabtay, haddana ma aha waxa ay Imaaraadku ku hanjabayaan in Iiraan ay ka dayso weerarka iyada lagu hayo, laakiin mid ka mid ah dowladaha ku yaalla gobolka Khaliijka ayay u dacwoonaysaa. Haddaba cajiib, barnaamijka ku daawan doontan haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Iiraan oo iyadana saddex shuruudood soo gudbisay, waana kuwa keli ah ee uu dagaalka ku joogsan karo. Waa maxay shuruudahaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhowaada kanaalka, subscribe siiya haddii ay tahay markii kugu horreyso aadna soo booqato, gaarsiin muuqaalka saaxiibadaada oo aragtidaada ka dhiibe. Bal soo dhowaada. Waa hagaag, waa gudageli doonaa. Horta haafqiyaamihii xalay dhacay iyo wax la yaab kale iyo yacni waxaan oo kale malafilay waxaa dhacay, laakiin qodobo yaroo kookooban baan ka hormarinayaa. Marka ugu horreysa, golaha amniga ee jimciyadda waa golo dhintay weeye, laakiin anugu wax ila fiican in la yidhaahdo golihii amnigii hore Soomaaliya ka mid ah. Cajiib. Golaha amniga marka way fariisteen, macnaha maaha inuu dalkan yasayo, laakiin markaad macna ahaan iyo dadkan hogaaminaya iyo halkaan maanta joogno markaan ayaan ka wadaa, laakiin dadkeenu iyo dalkeenu waa qiimo badan yihiin. Ayaa la fariistay oo waddamada Khaliijka ayaa wixii samayn jiran oo kaleeto dee nimankii bay laaluusheen. Israa'iil iyo Maraykanka iyo way iskaashadeenoo waxaa la yidhi shir deg dega baa la fariisanayaayo, golaha ammaanka la isugu yeeray. Waa 15 dal weeye, shan dal oo joogto ah iyo 10 dal oo aan joogto ahayn. Marka waa lasoo fariistay. Marka yaa shirkan abaabulaya? Baxreen baa dabcan shirkan wada. Okay, meeshaa lasoo fariistay, hadalaa la jeediyey, dee raggeen waa fadhiyaan. Markaasaa nimankii Carbeed, Ilaahay moogtahay hadduu ku dullaynayo adigu cid cizi ku sii kartaa ma jirto. Iiraan baa waxaa loo fiiqday oo loo weeraray si aan la arag, laakiin wacdar waxaa dhigay ninka Iiraan meesha u fadhiyay. Waxyaaba kale yaab leh oon idinla wadaagi doonaaye. Waxay yidhahdeen waa nala ku soo xadgudbay, saanadeeni baa yani xasaanad dowladnimadeeni, qarannimadeeni, Iiraan baa gobolka gubaysa. Waxaasay daldaleen. Waxaase markay daldaleen marka oo ay hadleen, waxa hadlay marka safiirkii dowladda waddanka Iiraan ee halkaasi uu joogay. Isaguna waa ku tiiqtiiqsaday, karaamadu ka qaaday. Wuxuu yidhi waddamada hadda meeshaan fadhiyuu yidhi oo nacambaareynaya ee waxaan oo eedda noo jeedinaya, horta Qaramada Midoobaan marka ugu Iiraan bogtahay. Iiraan waxaa la weriyay inay ka mid tahay waddamada ugu cajiibsan markay timaado dhowrinta xeerarka caalamiga ah iyo yacni waa cajiib. Warba wuxuu ka bilaabay, wuxuu ku yidhi horta Qaramada Midoobay inta aan dagaalka dhicin ka hor ma idin soo gudbinay 19 dal oo gobolka ku yaalo inaan weerari doono haddiina lasoo weeraro oo weliba waddamadaas weerar laga soo qaado? Ma idiin sheegnay? Haa, waa noo soo gudbiseen, warqadahaasay magacada ku qoran yihiin. Okay, haddaba nimankan Carbeed ee meesha ka qaylinaya, inagu ma weerarin.
Waa kaase hal goobood iyo hal iyagu ay leeyihiin oo aan weerarnay hala sheego. Weerarada qaar na laku xamanayo annagu ma geysan, dhowr marna waa sheegnay. Dabcan qaarkoodna waa og yihiin buu yidhi, oo dee intaasoo basaasiina oo sahyuunida ayay gacanta ku dhigeen. Dabcan meelahan ee shidaalka iyo waxaa howlka lagu yiri annagu shuqul kuma lihin. Annagu waxaan u xil saaranahay, haddana waa sheegaynaa, berrina waa sheegaynaa, maalin kastana waa sheegaynaa, saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay gobolka ku leeyihiin ma daynayno. Yani simply, yani wuxuu yidhi Maraykanka inta laga soo weeraro, annagu Maraykanka nama soo gaaro, 10,000 oo kilomitr buu noo jiraa. Xaggee diyaaradahan iyo waxaan waddankayga lagu khariqinaya ay ka imaaneen? Midda kale, golaha ammaanka ka hadla waayey 200 oo ciyaal iskuul ah oo dumar u badan oo ciyaal yaryar ay ku jiraan lagu xasuuqay, ka hadli waayey oo cambaareyn waayey golaha ammaanka noocee weeye horta? Midda kale, waddanka anigoona lagu soo duulay, waddanka lagu soo duulay ee la burburiyey ee weliba madaxdiisii safkii ugu horreysay dhulka la dhigay, hal mar cambaareyn kama aanan helin caalamka oo dhan ilaa saaxiibadana mooye. Marka waxay Iiraan ku doodaysaa, yacni war horta xeerka caalamiga ma shaqaynaya? Dee golaha ammaanka waa iska taqaanaano, waa golaha Israa'iil iyo Maraykan fadhiyaan weeye. Yani ceeb iyo fadeexad maxaa yani bahalada Maraykanka. Mid kale horta ma u leeyahay xaq inuu u doodo xuquuqo iyo haddee laba kuurooya gardaro iyo inuu ka hadlo xaq ma uma lahaba. 200 oo ciyaal iskuul oo gabdho ku jiraan ayuu wuxuu ku garaacay gantaalka la yidhahdo Tomahawk. Marka Iiraan nimankii Carbeed wejigay ka qaaday, sharaftay ka qaaday, laakiin de meesha Ruushka iyo Shiina iyaguna dowladda saaxiibadooda la safadeen, waa la isku gar dhigtay, laakiin dee meesha garba taalo. Nimankii caloosha shaqaystayaasha Carbeed iyaguna dee dowladihii waxaa meesha fadhiyaba horta waa reer galbeed iyo Ruush iyo Shiinaha iyo Iiraan lagu daray wey wadamo kale nooca ah. Ala intahaadu ceebaa ka raacday, inkastoo la yidhi waxaan cambaaraynaynaa weerarada Iiraan. De waxa marka horeba iyagaa soo abaabulay, soo laalusgareeyey, waa xaaraan kunaaxiyaal bay ahaayeen. Ceebta saara ka dhacday. Iiraan si fiican bay isku difaacday, waxayna ku sheegtay wax hadda lasoo dhaafay iska daaye, hadda hataa inay sii weerari doonto ayay sheegtay, oo ay mashruuc tahay oo ay bannaan tahay. Xeerarka Qaramada Midoobay ayaana sheegayaa. Alaa intixaad fadeexad baa nimanka Carbeed meesha ku qabsatay. Waa hagaag. Warka yare kooban, Imaaraadka Carabta waxay u hanjabaysaa dowladda waddanka Iiraan. Waa imaan doona halaagii xalay dhacay iyo wixii mucjisada ahaa iyo haaf qiyaamihii iyo Israa'iil in iyadoo habeen la joogo ay dharaar cad oo duura u noqotay. Ar reer Libnaan waryaaniyo waxaa maqli jiray, yani nimankii reer Libnaan iyo reer Iiraan. War sanadka sanadkii Shiicada haloo duceeyo, rag rag weeye iyagu, wax muslim oo dhaqaaqayba maanta iyagaa jireen. Marka Imaaraadka Carabta, sida telefishinka la yidhahdo Sky News uu qorayo, Imaaraadka Carabta waxay u hanjabaysaa Iiraan. Haba u hanjabtee, ma diidinay, waa bani aadam noole ay leedahay, laakiin waxay uga hanjabaysaa la yaab. Waxay leedahay haddii dowladda waddanka Iiraan ay duqeynta ka day weydo waddanka Cumaan, haddee waxa weeye annaguna haddee tallaabaan. War adiga Cumaan adigu ma dacwoonayside, Cumaan iyadaa dowladda oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsane, adigu daarihii dhaadheeraa ee Dubai iyo Abu Dubai ma difaacatay? Yani waxay leedahay ma aqbali karno goobaha shida wax. Yani horta wixii xunba xaawaa leh, wixii Israa'iil iyo mukhaabaraadka iyo waxaan intooda badana mukhaabaraadka Maraykanka iyo Israa'iil baa sameynaya, dhulka gubaya. Laakiin hadda Iiraan waxay samaysa maba qarisaba, dad dhintay bayna qarin, waxay samaysana ma qariso, waa sheegtaa. Laakiin waxaa la rabaa nimankii dee Sahyuuniyadda iyo nimankii magaranaysa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna dee Carabtii dagaalka soo gali weyday. Carabtana dagaalka waa geli lahaayeene ee naxariis kama ahee, waa naftaa macaan. Nin walba xaqiiqada ayuu taabtay. Wuxuu yidhi Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iilba sidaan u gelaysa haddaad taabataan, maxaa idinka soo haraya? Dhinaca kale daxuutigiyaa fadhiya. Alay taxal marka Imaaraadkuna halkaas ayuu marayaa. Marka waa u imaan doonaa marka saddexda qodob ee dowladda waddanka Iiraan ay ogoshahay, laakiin weerarkii ay Xisbullah qaadeen iyo waxaa looga magac daray horta weerarka waxaa looga magac daray yani kacasfin ma'kuulin, yani alcasfi ma'kuulin. Dabcan erigaasaa laga keenay. Erigaas wuxuu ku jiraa dhammaanka suuratu Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliilin waarsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuulin. Ilaahay markuu soo wax badan soo tiriyey, soo sharaxay, soo sharaxay nimankii mujrimiintaa sida loo galay, ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey fajacalahum kacasfin ma'kuulin buu yiri. Marka ma aragteen buu yiri sidii buusho la cunay oo kale inaan ka dhigay, yacni dhulkaasaa laga waa la tirtiray. Marka Buusho la cunay waay. Marka kacasfi ma'kuulin waa wax inta la radqay, la radqay, la bitiyey. Yani waa wax balka oo kale maarta. Balka dabcan beeraleyda way yaqaanaan. Balka marka tiyaabada loo qaato, la shafo beerta siday marka ku taagan tahay, marka la shafo dhulka la dhigo, dee maxay noqonaysaa? Waa meel iska cidla ah oo wixii yani balki oo dhan wada jiifo. Marka kacasfi ma'kuulin sidaan culamada qaar ku fasira. Horta weerarka marka waxaa lagu yiri kacasfi ma'kuulin, yani waxaa laga wadaa nimankii dhulka ma dhignay, dhulka ma dhignay. Fahal taraa lahum min baaqiya weeye sida kale daanku uga dhigana. Horta Xisbullah tan iyo markii uu dagaalka qaraxay 2023 bishii sideedaad ba iyagu dagaalka galeen, ee maalintii sideedaad bay galeen. Yacni weligood ma tuurin hal habeen 100 gantaal, weligood ma tuurin. Habeenkii xalay ahaa, yacni Qudus, Xayfa, Iilaad, Umurashaash, Caka, Jaliisha Sare, Jaliisha Dhexe, tan hoose, Qudus, yacni habeenkii xalay ah waxaa loo garaacay si aan cad lahayn. Waxyaabahaas yaabka le waxay tahay gantaalada Xisbullah waxaa kaaga daran argagax ay muujiyeen. Horta nimankii muslimiinta ahaayee xarankunaxyaasha ah dhulkaa la dejiyey ee xoogga meesha ku joogay, yacni dhowr maalmood ka horna waa loo digay. Markaasaa hadda weliba guryaha, inkastoo de maca asafi shadiid muuqaalada in lasoo duubaa la diiday, lasoo duubay gumaystuhu diideene, waxa meeshaa ka dhacay, tusaale ahaan guri ay reer deganaayeen intuu ku dhacay ayaa reerkii iyo gurigii oo dhanba ay dabas noqdeen. Fahal taraa lahu min baaqic. Yacni ma malayn kartid qaxa iyo qaharka iyo rafaadka iyo halaaga iyo ooyinta iyo cabaadka baxayso. Waxaa laleeyahay haban Allah idin kurday, maxaa Xisbullah idin geeyey? Yacni nimankan waxaad moodaa muddo sanad iyo 5 bilood eeg adduunyadan Faransiiska iyo Maraykanka waata yidhahda xabad joojin baanu keenay. 7000 oo mar ayay Israa'iil xabad joojintaasi jibisay, bal ee ay dishay mid ka mid raggii ugu sarsareeyey ee ciidanka maamulka ee xogaga Xisbullah. Intaas way aamusaneen. Dad badan baa waxay lahaa Xisbullah waa jabtay, waa laga takhaluusay. Waxaan u sheegay waxaas inay raya yihiin nimankaas, inay hawli ku maqan yihiin, istaraatiijiyad kale ku maqan yihiin. Hadda Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, war nimanku xoog badnaayeena, war wax masaan bay xoog u lahaayeen. Waxaa hubaale sida khubaradu ay leeyihiin, lowlaa Israa'iil ogaan lahayd awoodda reer Libnaan ee Xisbullah ee hadda taagan, waxaa laleeyahay isugumama tegeenba, xabad joojintii ay si wanaagsan u xafidi lahayd. Niman kaloo iyaguna la yidhaahdo UNIFIL ayaa jira oo jooga xuduudka u dhexeeya Libnaan iyo Falastiin, dhulka la haysto. Maxay meesha u joogaan marka? Xabad joojin baa u joognaa bay ku leeyihin. Xabad joojinta meeya? Iyagii marar qaar la duqeynaya, ciidankii Israa'iil baa Libnaan u gudbaya, waxba ma oranayaan, shub waa fadhiyaan, xabad joojin aan ku joognaa. Waxaa ogaataan maanta dunida la joogo xoog haddaad leedahay uma baahnid sharci meel yaalla, iska badaa sharci sidiisaba. Iiraan hadda weerarkan Iiraan lagu hayo iyo waxaan dhibaato ah, xasuuqan dadka loo geysanayo, dowladdan madaxdeedii la laayay, hal dal oo caalamul islaami maanta ku yaala oo ka garaabaya ma jiro. Xataa Turkiga oo ah telefoonka rasmiga ah ee madaxweyne Donald Trump uu leeyahay kama garaawayo. Wuxuu maalin walba Iiraan leeyahay jooji waxaad ku hayso wadama maxaa yani wadamada Carabeed iyagu may joojiyaan duulaanka laga soo qaaday wadamadooda? May joojiyaan? Ma joojinayaan. Haddana waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa, yacni dabcan waxay ku leeyihiin Maraykanka ba wuxuu ku yiri, war anagu toormaaya saldhigyadaas ilaalay, colaadda waa dhammaan doontaan, gacan waa idiin qaadi doonaaye, adinka dagaalkiina soo gashaan diideene, saldhigyadaas i ilaalay. Yacni waxay ku leeyihiin Maraykanka in annagu uu weerar wadamadan laga weeraro Iiraan waa dhab, waana fiican tahay, laakiin Iiraan mana soo weerari karto annagu. Waxaas yaa qoraya hadda? Iiraan waxaa gacanta ku hay rag la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka. Midda kale, nimankan waa og yihiin inay caloosha shaqaystayaal yihiin, in qiyam iyo sharaf aan lahayn, shacabka agtooda wax qiimaha aan ku lahayn, waa og yihiin. Marka waxaa la yidhi waxa iska qaylayso adugu, maxaa adiga kaa qosay Iiraan? Yani cid wax ka maqlaysaa ma jirto. Waxay ishayaan alcudma, addowla alcudma bay ishayaan, Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed o dhan bay ishayaan. Miyaadan arag Kaja Kallas, ninka gabadha ugu sarreysa arrimaha dibadda Maraykan, dowladaha Midowga Yurub, oo leh Iiraan waxaanu saaray cunuqabateennanu saarnay, waa amnigii halis ku tahay? Laakiin xuquuq iyo xorriyad horta ma ka hadli karaan nimankaas? Maxaa cunuqabateenta loo saaraya? Maalin keliya kama hadlo duqaynta lagu qaaday waddanka Iiraan, madaxdaas muslimiinta la laayay kama hadal, kamaynaan hadal, ciyaalkaas la xasuuqay kama hadlayaan. Iyagu sida ay rabaan haddaad yeesho, falilaahi alxamdu. Xuquuq iyo wixii magaalada Gaza ka dambeeyey adduunku waa ilbax. Cid xuquuqul insaan iyo yacni waa xoog inaad xoog yeelato, wax iska dhiciso iyo in lagu cuno wax u dhexeeyaa ma jiraan. Marka Qaramada Midoobay miyaan ahayna tii magaalada Gaza Oo laa mathiila laha, wixii Gaza ka dhacay meel loo dhiga aanay jirin iska aamusaysa. Miyaan ahayn Qaramada Midoobay? Nimanka reer galbeedku miyaanay kuwii ahayn? Marka Sbain iyo wadamo yaroo kooban laga reebo. Marka haddaan meeshaas waa shir meel jar lagu ciyaaraya maarata ama laadhu lagu ciyaaray kama duwan. Marka haddii lagu cambaaray cambaarin, haddii lagu dhimanayo Maraykanka Israel ku dhiman lahaa. Marka ceeb yani nimankaa qaban weyday sida barnaamij Iiraan xaq bay ku taagantay, mas-uuliyiinta meesha u joogtana xaq bay ku taagan yihiin. Haddii la isku gar dhigtana waa la arkayna iyadoo gar leedahay. Marka taasi waa taas, halkaasi kaga gudbo. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa iyadana duqeymo kale oo culus oo aan la aragaysanay gantaalada. Horta Iiraan markan hawad waxuu la wareegay si caadiya, way isku soo daba dhacayaan. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihiin: hooya dafcaddii 35aad, tii 33aad, tii 34aad qabtaa laleeyahay. Markaasaa gantaaladu raxraxan bay u socdaan, afar baa isla socota, afar kalaa wada socota, saddex waa wada socdaan, sidii roobkay usoo daadanayaan. Waxaan aad ugu helay markay soo daadanayaan, yacnihii sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka wuxuu leeyahay: annagu meel walba iskama duqeyno, uu yidhi. Hadafyada aan duqeynana waa hadaf diqa ah oo aan ognahay bur waan arki kartaayo gantaalada markay soo hoobanayaan inay meele ku socdaan ayaad arkaysa. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka inta hawada wadamada Carabta, Imaaraadka Carabta iyo meelaha ay tagaan bay rasaas iska tuuraan, meel un ku dhac Iiraana hadday dada banaan Allah ka dhigeen. Marka waxaan waana dhab, waxaa leeyahay nimankii gacan adag ayaa gaartay oo xaaladda qir bay maraysaa. Waxaan marayaa inaad aragteen muuqaalo yani aroos baraha bulshada la yaacinayo, weliba anoo Aljaziiran ka daawadayo, oo haddee yani gabadha iyo ninkeeda kala cararayaan, nolol ma jirto. Maalintii 14aad ayay dadka dhulka hoostiisa ku jiraan. Carada iyo ciilka ay qabaan dadku Israa'iiliyiinta ma malayn kartiin. Marka haddee god ma loogu jiraya? God laguma jiri karo alaa inta xaal. Marka taasna duqeymahaasaa dhacay. Marka magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo Umurashaash iyo Qudus iyo Caka iyo yacni shamaalta hoose iyo tan dhexe iyo tan sare iyo jaliishan ka wadaaye, yani waxaa loo yaqaano shamaal Falastiin almuxtalla, dhulka waqooyiga ee Falastiiniyiinta ee la haysto, iyaduna waxaa laga dhigay habeenkii xalay ahaa kacasfi ma'kuul. Xisbullah dhag dhag, hataa difaacii maamulka gumaystaha ku wareeray. Ma Talaabiib bay difaacaan, ma Qudus bay difaacaan? Mid kalena hadda Israa'iil hubkeedii waaba dhammaan rabaaba guud ahaan. Marka alaa itixaal xalil wacdarahaas ayaa dhacay, laakiin hadda burburkii iyo khasaarihii iyo halaagii dhacay yaa duubaya? Weliba Xisbullah muuqaal bay faafisay oo dabaca mid ka mid a jawaasiistoodan u malaynaya inuu ahaaye ee dadka deegaanka degan uu duubay oo guri si ba'an yani gantaal ay ku hoobteen. Taasna halkaasay maraysaa. Marka hawshu kow ma joogto. Dowladda waddanka Iiraan saddex shuruudood iyaguna waxay si xun u garaaceen magaalada la yidhahdo Bayruut, gaar ahaan Daahiya Aljunuubiya, meesha la yidhahdo xaafadda ay xoogaga reer Libnaan ay ku badan yihiin ee ku taalla koonfurta magaalada Bayruut. Halkaas ayay iyaguna si xun u garaaceen. Laakiin waxaas Bayruut markii horeba intaan Xisbullahi weeraray iyo intii kaleba Bayruut maalin walbay duqeynaysa, gaar ahaan Daahiya Aljunuubiya, xaafadda la yidhahdo Daahiya, xaafadda koonfureed ee ay degan yihiin raggan inta badan. Waaba mashruuci buu ahayd gumaystuhu, laakiin hadda waa ka qoomameeyeen. Cibaadaysaan cindiga ku haya buuri ninka. Marka waa ka qoomamayeen hadda, Ilaahayow maxaa ii geeyey bay leeyihiin. Dhinac kale, dowladda waddanka Iiraan, madaxweynaha waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, waa laba calosh u shaqaystayaal, ayaa waxay muddo badan telefoonka kula hadlayeen madaxweynaha waddanka ee Iiraan, Mascuud Bashiketi. Mascuud marka wuxuu u yidhi saddex shuruudood oo keliya ayuu dagaalku dhammaan karaa. Kow, amniga dowladda waddanka Iiraan inuu noqdo mid lama taabtaan ah, damaanad caalami ah oo Ruushka iyo Shiinuhu ay goobjoog ka yihiin waa inaan ka helnaa Maraykanka, Israa'iil oo aanay mar dambana soo weerarin. Waa kow. Tan labaad, magdhow in laga bixiyo wixii khasaare ah oo Iiraan ku dhacay oo Maraykanka, Israa'iil ay geysteen, waa qasab, magdhow iyaguna waa in laga bixiyaa. Tan saddexaad iyuna waxay tahay oo ay xabadda ku joojin karaan sidoo kaleeto iyaduna markaas in Iiraan ay xaq u leedahay oo xaq ay Iiraan leedahay. Dabcan inay Iiraan xaqeeda la siiyo waxaa laga wadaa dee markan Iiraan maadaama ay cadow yeelatay, hadday doonto nuclear ayay samaysan kartaa. Marka waa shuruudda saddexaad oo ah in la aqoonsado xaqa ay Iiraan u leedahay inay isdifaacdo. Dagaalkaasna eediisa iyo ceebtiisa iyo foolxumadiisa wixii ka dhashay Maraykanka, Israa'iil in dusha laga saaro. Saddexdan qodob haddaan la yeelin dagaalka ma joogsanayo ayay leeyihin. Laakiin dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanku iyagu waxa ma qoraan, ama ha la qayliyo ama yaan la qaylin, waxay Iiraan rabta waa in la helaa. Iiraan dabcan shuruudaha ay soo dhigayso Maraykanka iyo Israa'iil in laga mago wixii ay Iiraan ka geysteen shaqo culus maaha. Iyagu laftkooda ma yeeli doonaan? Waa ku khasbanaan doonaan, because dagaalkan 2 isbuuc oo kale ma sii socon karo wixii Israa'iil ku dhacay. Yacni weliba waxaa laleeyahay dagaalkan haddii uu qabobo xitaa ama uu qabobo ama dagaalka joogsado, yacni kacdoon iyo dibadbaxyo waaliya ayaa ka dhici doona. Waxa la arkay ma aha. Yani magaaladii Talaabiib can bikrati abiya dhulka la dhigay, Qudus ku dar, dhulkii waa xiramay, Ciidankii waa go'een. Yani dhan walbo la eego marka waxaa laleeyahay xaalad aad iyo aad ayay ugu liidata xoogagu gumaysto. Marka waxaa intaasan odhanaya, saaxiibada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, kanaalka subscribe siiyo, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalka, aragtidiina ka dhiibtay. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.